Sal alla alay slam labada aayadood buu akhriyey, fabakaa, wuu ooyey, wuu ooyey oo muxuu yidhi? Ummatii, ummatii, ummaddiisuu ka fikiray, aniga adigu naga fikiray, ummatii, ummatii. Oohintii uu Nebi Moxamed ooyey sal alla alayh wasalam, Ilaahay jala jalaaluhu Jibriil buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: Jibriilow, u tag Muxamed, igu salaan marka hore, marka labaadna waxaad ku tidhaa: Muxamedow, waad oyday, maxaa kaa oohiyey? Hadda Ilaahay ogow, uma baahna istikhbaar iyo in loo soo warramo, caliimun bidaati suduur weeye. Laakiin qadiyada weynankeeda ayaa Jibriil fowqa sabci samaawaat laga soo dejiyey oo loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu Jibriil u yimid, sidii buu nebiga ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: Ummatii, ummatii, ummaddayda ayaan u ooyaya. Jibriil wuu noqday, Ilaahay buu u sheegay, Ilaahayba wahuwa aclam, isagoo ka ogaanshan badan. Jibriil mar labaad baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yidhi: Jibriilow, u tag Muxamed, idhab ilaa Muxamed waqul lahu, waxaad ku tiraa: innaa annagu haddaan rabbulcaalamiin nahay, sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummaddaada waan kaa raalligelin doonnaa, kuguna xumayn mayno. Allahu akbar! Salluu calaa rasuuli illah, salluu calaa xabiib illah, salluu calaa xabiibi ummatii. Allah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Rasuulow Muxamedow, ummaddaada waan kaa raalligelinaynaayo, kugu xumayn mayno. Waxaa la leeyahay nebigu wuxuu yidhi markay ku soo degtay aayadda walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, aakhira Ilaahay waxbuu ku siin doonaa ood raalli noqon doontaa. Wuxuu yidhi baa leeyahay: Haddaba hadday saas tahood Ilaahayow raalli gelin doonto, anigu ummaddayda mid ka midoo naar ku jira raalli noqon maayo. Haddaba adaa ii ballanqaaday, soo ima raalli gelinaysid? Haa, mid ummaddayda ka midoo naar galayna raalli noqon maayo. Bal ka warrama rasuulka, masuusha naga istaahilin inaan ka jeclaanno cid kaste. Inaad Ilaahay jeclaato, dikrigiisa badi, qur'aankiisa akhri, xuskiisa badi, daaci ilallahi noqo dadka ugu. Inaad nebiga jeclaatana calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisa jeclow, waddadiisa jeclow, sunnadiisa jeclow, gurigaaga sunnadiisa soo geli, sunnatulkaafiriin ka fogow. Gadaal baa laydinkala hadli doonaa arrintaasi. Inaad nebiga jeclaato, salligiisa badi calayhi salaatu wasalam. Allahna waafajiyo, Ilaahay oo waafajiyo, idinkana Allah idin waafajiyo. Dad waxaa jira Ilaahay uu waafajiyey maalintii 1000, 2000, 3000, 4000 oo goor nebiga ku salliya. Waa liibaaneen kuwaas, saciduu fi dunya waalaakhira. Ninkii nebiga salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam, hami adduunyana arki maayo, dembigiisana Ilahay waa u dhaafaya. Salliga nebiga Allahna waafajiya inaan badinno. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabi.